Runtii hawo ayaan weheshadaa, hurdo iyo waan sii kala fogaanaynaa jiifkii, sababtuna waa adiga.
Anba kula mid baan ahay. Habeen iyo dharaarba waxay ii noqdeen mid, sababtuna waxay tahay adaa degay maankayga.
Asli runtii dunida nasiib wacan ayaan ku leeyahay kolba haddii aad i hor fadhido oo aad horteyda ka muuqato adiga, waana qaadir mahadi.
Asad, amba farxadda iyo wanaaggaan ku dareemaya agtaada waa mid ii dhinayd. Taasna Ilaahay baa mahadiisa iskale.
Soco, soo soco, Amiin.
Asad, Asad, Asad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, see tahay?
Tahay?
Fiican tahay? Oh, Asad.
Ha, Amiin.
Warqaddii waa tan aan kuu sheegayay. Waa tii warbixinta arrinkii qandaraaska ee dhismaha.
Okay, sax.
Tan labaadna waa tii warqaddii aan ku dalbanay qandaraaska ee 30% ahayd.
Si fiican, si fiican.
Bal iga fiiri ho.
Okay, bal idhihi. Injineer Amiin, waa si wanaagsan. Weliba warbixintan hadda dhismaha aad ayay ugu baahnay qoladii kambaniga ahayd ee dhismaha u wadnay.
Way ku soo waceen?
Way soo waceen, haa.
Way.
Warbixinta oo dhammaystiran baan u baahannahay bay lahaayeen. Si wanaagsan baad yeeshay, maadaamuu dhismahuna marahaya hadda 80%, lacagtan 20% ee noo dhima si aynu ugu dhammaystirna dhismaha, waa in iyaguna sida ugu dhaqsaha badan noo soo shubaan.
Asad, maad u sheegtay arrinka qandaraaska lacagta inay hore usoo shubaan?
Haa, waan kala hadlay oo waxaan la hadlay mulkiilaha dhismaha, ninkii Siyaad ahaa.
Way.
Marka waan u sheegay in dhismaha uu marayo 80%, Si aan u dhammaystirno 20-ka% ee dhimana, waxaan ku sheegay inay lacagta sida dhaqsaha noogu soo shubaan. Keliya waxay iga rabaan waa documentigan aynu ku dalbanayno lacagta iyo warbixintan oo iyaga muhiim u ah.
Midda kale, maxay kula tahay, ma ilaa muddo mise muddo yar kooban ayay rabeen inay lacagta kusoo shubaan?
Lacagtani waxay ku xidhan tahay hadba sideeda ay usoo shubaanba dhismaheena u socon doonaa, waayo hadda lacagihii kaloo dhanba waynu isticmaalay. Keliya taata waxaa noo dhiman waa 20-ka%. 20-ka% haddiina sida ugu dhaqsaha badan loo soo shubin, waxay noqonaysaa inay shaqadu xoogaa yar jiitanto. Marka isagana waa kala hadlay insha Allah midaas. Waxaana jeclahay sida ugu dhaqsaha badan inay 20-kan% inoo dhiman ee 20-ka milyan ah ay sida ugu dhaqsaha badan noo soo sideyn doonaan. Muhiimaddu i weydiinaya waxaa weeye warbixinta iyo codsigiinaba soo qaato la kaalaya ayuu ilahaa.
Wax kaloo cabashaa ay soo tabteen ma jirta ila tahay. Waayo muhiimaddu waxay ahayd maadaama dee maalinkii uu yimid wuxuu lahaa hawshu waxay u muuqatay inay qabyo tahay oo sidii hore ayna u socon.
Sax sax.
Marka hadda maadaama ay lacagtii ay soo shubayaan sida ugu dhaqsaha badan, dee annagana maxaa diidaya servicekii inaan sida ugu dhaqsaha badan ee macquulka aan ugu dhammaystirno?
Sharafta iyo sumcadda kambanigeenna waa hadba sida aynu shaqada u qabanno.
Waaba sida.
Ha, bini'aadmiga waxaynu ku raaligelinhaynaa waxaa weeye oo ay nooga barteen howlaha aan qabanayna in muddadii loogu talagalay aynu kusoo gabagabayno.
Aad iyo aad.
Isla markaana tayada dhismaha aynu gacanta ku haynana u noqdo mid aad u sarreeya.
Kole midda tayada leh taasi shaki malo, companygeena waa mid adeegiisu hufan yahay.
Si fiican.
Waanan ku kalsoonahay markay hawshu ay dhammaato projectigu xitaa inuu wax kaloo dheeraada uu noogu dari doono.
Insha Allah.
Marka taanaaba kuwaba muhiimaddu waxa weeye waa inaan hadda isaga hawshiisa uu ku qancaa.
Shaqa wacan insha Allah, guul baan inoo rajeynaya.
Oo waxaan ku rajeynayaa mid lamida oo insha Allah waxaan ku iri Asid.
Okay, amiin.
Guul.
Guul baan inoo rajeynaya, laakiin sida hadda aynu dabagalka ugu hayno waa inaynu ugu haynaa tiimka shaqada gacanta ku haya.
Igu hadlay.
Adigaan ku xilsaaray intaas.
Igu hadlay, igu hadlay.
Okay, haye.
Hawshiida waan kasoo bixi doonaa.
Shaqa wacan insha Allah.
Mid lamid ah.
Haye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah. Soo fadhiis. Mudane, maanta waadna soo booqatay, maxaan qabanaa? Shaqadiina waan arkay oo si wanaagsan ayaad u dhaqaajiseen, waana ku faraxsanahay.
Siyaad, mahadsanid. Runtii waxaan malaynayaa waajibna saaraa uun inaanu gudan haynay. Waynu ku qasbanay shaqada inaan sidii loo baahnaa u dhaqaajino, waayo mas-uuliyad baana saarneyd annagana.
Waayahay, waa si wanaagsan, aad ayaan uga faraxsanahay. Shaqo wanaagsan ayaad dhaqaajiseen, waxayna i gelisay kalsooni buuxda oo ah inaad kusoo gabagabeyneysaan shaqada waqtigii aynu ku heshiin.
Siyaad, insha Allah waxaan ku rajo weynahay in muddadii loogu talagalay aynaan dabamarin haddii ilaa yidhaahdo. Midda kalete, waxaan maanta kugu imid inaan kula wadaago warbixinta shaqadii dhismaha.
Qabadka.
Waxqabadkeeda ahaa. Waxaana intaa iisii dheer, haddii Ilaahay yidhaahdo, warqad kaloo codsi ah. Codsigana waxaa weeye lacagtii 20-ka% ee ahayd inaad noo soo siitaysaan si aan ugu soo gabagabayn, haddii la yidhahdo, mashruuca inta dhammaan ee dhismaha ah.
Waa sax, waa si wanaagsan, mudane. Hadda ayaa laydiin dalbayaa, waana process garaynayaa lacagta insha Allah. Waxaana ku rajo weynahay in muddo kooban oo toddobaad gudaheeda ay lacagtaas idin malin kusoo gaadho ilaa Khamiista. Waana ku mahadsantihiin shaqada wanaagsan ee aynu wada hayno.
Siyaad, mahadsanid.
Sax.
Insha Allah shaqo wacan.
Waa mahadsan tahay mudane. Waxaan jeclaan lahaa inaynu soo wada bunayno bun iyo shaah midkaad jeceshahay aynu iska yar wada casriyin insha Allah.
Siyaad, si wanaagsan, sharaf korkaaga ha ahaato. Ballan aanan baajin karin ayaan leeyahay, laakiin insha Allah mar kale inooga dhig shaahaas.
Okay, waa sax. Okay mudane, waayahay, si wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan isku ognahay.
Soo wada shaqayn doonaa.
Hay, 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 hay.
Asad, soo dhowow, waxay ismartiin, guriga waa gurigaagii.
Maxasanid Asli, waan dhawahay. Farxad iyo wanaag ayay ii tahay maanta inaan gurigeena imaada.
Sidoo kale anba maanta zaid baan u faraxsanahay. Kuleel iyo qabow maxaa ku keena? Shaaha gacanteeda ku sameeya xataa u yaalaay.
Aniga aragtidaada igaga filan cabitaan iyo cunno labadaba.
Macquul maaha adoo nafkaaga wax saaran aan ku fasaxo aan baad baxdo. Yaana kaa cadhoon, please, Asad.
Okay, iga daa sharaabka, laakiin waxaan cabayaa shaaha aad gacantaada adigu ku samaysay.
Okay, waa yahay.
Maasha Allah, waa shaah runtii aad u wanaagsan.
Aad baad mahadsantahay Asad, maadaama aad ka heshay shaaha gacanteeda kugu sameeyey.
Asli, runtii aad baa uga xiisi doonaa aragtidaada iyo shaaha aadka u wanaagsan. Haddana waa sii baxayaa.
Ma baxaysaa?
Waan baxayaa, dad baa i sugahaya. Insha Allah maalin kale inoo noqon doonta haddii aad yidhaahdo.
Okay, namaraag sii dhaweeyey.
Okay. Amiin, waxaan rabaa inaan kula wadaago go'aanka nafteyda iyo mustaqbalkayga. Wixii tale iyo tusaale aad haysana aad igu soo biirisay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana la joogaa xilligii aan kaaga baahnaa heel iyo howlba labadaba.
Saaxib Asad, aniga adigu waxba ma kala lihiin, hiil iyo hooba waan ku garab taaganahay, laakiinse waa maxay go'aankaaga mustaqbalka aad sheegaysid?
Amiin, wax kale ma aha, waa guur. Waxaana rabaa inaan ka baxo noloshan kelida ah oo aan nafta la wadaajiyo lamaane, noloshana aan la qaybsado.
Waa go'aan farxad leh, aad iyo aadna waan kugu garab taaganahay, laakiinse goormay dhacaysaa hawsha guurku? Inkastoo aadan barin dumaashida, waxaan baran doonaa maalinka arooska uu dhici doono.
Amiin, hadda ayaa la joogaa xilliga aan ku bari lahaa dumaashida.
Waaye.
Anigaana la hadlahaya, ku ballaminahaya halkii ay nafteyda iyo noloshayduba ay ku raaceen.